Ayaan Tafshaan waxa weeyaan ragna ma aha, dumarna ma aha. Qoftaa waxay samaysay arrimihii ragga lagu yaqaanay oo kale, inay dabada iska gelido, ay banaanka keensato, timihiina ay jarato, ay qaabiso. Waa sida koroska geela oo kale oo dhinacu quluucan yahay. Dumarkaasi oo kale waa dumarka fasaadun fi l ard, waa dadka fasaadinaya dhulka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Kusoo dhawaada janalkeena Nolol TV aad kala socoteen wacyigelinta iyo duruusta kala socan oo maalin waliba ama isbuuci marba aan soo dhigno, aan yacni kaga wacyigelino bulshadeena. Maanta arrinkeen waxa weeyaan waa arrin aada iyo aad nabigeena calayhi salaatu wasalaam ugu deeriyey, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lacnaday. Dadka waxa weeyaan ragga dumarka isku tashbiihiyo ama dumarka inay ragga isku tashbiihiyaan, arrinkaas ayaan ka hadlaynaa. Waxaa soo baxay dumar iskugu shabahinayo sida ragga oo kale, tashbiih la imaanayaan, ama raggii inay la yimaadaan qaab dumar inay iska dhigaan. Arrimahaasi waa arrimaha yacni qalqalgeliyey baraha bulshada. Kow iyo laba haddaan ka soo qaadno naag waalan, ragna aan ahayn, dumarna aan ahayn, yacni iska dhigaysa qaabka ragga, oo anigu naftirkii ka shakiyaba, la yidhaahdo Ayaan Tafshaan. Ayaan Tafshaan waxa weeyaan ragna ma aha, dumarna ma aha. Sababta alaabaha inay gashato ama inay u isticmaasho, waxaan Rabbi Allah subxaana wa tacaala ayaa kala soocay, dadna ka dhigay rag, dadna ka dhigay dumar. Labadaa mid midkii lagaa dhigay waa inaad ku qanacsantahay. Qoftaa waxay samaysay arrimihii ragga lagu yaqaanay oo kale, inay dabada iska gelido, ay banaanka keensato, timihiina ay jarato, ay qaabiso. Wuxuu leey Nabiga sala allahu alayhi wasalam: lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min almutashabihiina min alrijaal walmutashabihaat min annisa. Ragga isku tashbiihiya dumarka, dumarkana isku tashbiihiyaan ragga. Arrinkaas waxa weeyaan waa arrin aada iyo aada u foolxun, oo waxaa arkaysaa dumarkii inay yacni qaab rag oo kale inay u dhaqmaan. Qoftaas marka ee baraha bulshada la timaaday, waxa ay umalaynayso challenge ama u malaynaysa inay yani ay kusoo aanbaxayso ama ay u malaynayso waxa inay wanaagsan yihiin. Arrinkaasi waa arrinka yacni wuxuu seejinaya qofka aakhiradiisa. Gabadha walaasheen waxaa leenahay in Allah subxaana wa tacaala u toobad keento ficilo aan lagu talagelin inay ku dhaqanto, oo nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ka degay. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: aakhiru zamaanka waxaa imaan doona laba sinfi ama laba qeybood, rag iyo dumarna ay kamid yihiin. Yani dadka labada qeybood imaan doona. Waxaa imaan doona dumar qaaqaaban oo dhar yacni wanaagsan aanan wadan. Nabigana sala allahu alay wasalam uu kusoo gebagabeeyey: ru'uusuhuna ka asminati lbukti almaa'ila, waa sida koroska geela oo kale oo dhinacu quluucan yahay. Marka waxaa arkaysaa dumar wada qaaban oo dhar wanaagsan aanan ugu jirin, oo la arkayo alaabeeda yaryarka waxaa loogu talagalay inay ku qarsato, ay banaanka yaalaan, ay maro aan wanaagsanayna ay wadato. Dumarkaasi oo kale waa dumarka fasaadun fi l ard, waa dadka fasaadinaya dhulka. Qofka uu kelima ah. Sida la ajligeed qof kastoo muslima ficiladaa guracan ku yani ku dhacaya, ficiladaas xun sameynaya, inuu ka digtoonaado. Adduunyadana waktigeedii iyo gabgaba iska tahay oo aakhir zamaan ay tahay. Qofkii sidaa uu ku dhintana, Allah subxaana wa tacaala ciduu doono wuu cafinaya, ciduu doonana wuu cadaabaya. Laakiin waxa weeyaan arrin wanaagsan ma ah qofka isigoo social mediahiisa ama meel kastoo asigu isticmaaliyo uu kaga tago ficilo xunxun ama ficilo gurcan sameynayay. Qofkaa waxa weeyaan waa qof arrinkiisa sahlan maaha. Sidaa laajliga waxaa leenahay qof kastoo muslin ah oo gabadha walaasheena inuu wacyigeliyo, uu wax u sheego, uu caqli celiyo, sida aana laga doonaya. Wabilahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.